War waxaa magaalada dib u soo doonayadii.
War degdega dab ayaa mar khaliya qabsaday xarumihii keedka u ahaa shirkadda Alxarbi ee magaalada Burco. Dabkan qabsaday oo aan ilaa iyo hadda damin ayaa si lama filaana u qabsaday xarumaha keedka u ah shirkadda Alxarbi, kuwaas oo u dhowaa taalada Sheekh Bashiir ee magaalada Burco. Inkastoo aan dabkaasi geysan khasaare nafeed, haddana waxaa ku burburay hanti fara badan oo goobtaasi taalay, waxaana ay fashilaad weyni kasoo gaadhay maamulka degmada Burco oo dandamiskii soo gaadhsiin kari waayey si deg deg ah, iyaduna uu yimi mar ay isku dhammaatay hantidii goobtaasi taalay. Waxaa kaloo xusud mudan in badhasaabka gobolka Togdheer soo gaadhay goobtani, iyaduna ilaa iyo hadda la isku dayayo sidii loo siin lahaa dabkaasi. Bulshada reer Burco ayaa iska soo buuxdhaafiyey goobtaasi uu ka qarxay dabkaasi, iyaduna ay askarta ku kala kaxaynayso rasaas nool. Lama oga sababta keentay dabkani, hase ahaatee wixii warar ee kasoo kordhay waxaan idinku soo gudbin doonaa wararkayga dambe. Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Soomaalida.